أنت التواب الرحيم. وارحمنا برحمتك الواسعة واغفرنا بمغفرتك الكبيرة وهب لنا بما تاب عبادك المتقين. اللهم لك الحمد على ما نصرت أهل سوريا. اللهم كما نصرت أهل سوريا فانصر إخواننا في غزة. اللهم انصرهم على عدونا وعدوك اليهود. اللهم شتت شمل اليهود وفرق جمعهم وضعف قوتهم واجعلهم غنيمة للإسلام والمسلمين، واجعل الخوف والرعب في قلوبهم، واجعلهم من الهاربين، واجعلهم من المهزومين، واجعلهم من المقتولين، واجعلهم من الخاسرين. اللهم أرنا عجائب قدرتك على أهل غزة وسلمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بالإسلام والمسلمين. اللهم ثبتنا على القول الثابت وأحينا حياة السعداء وأمتنا ميتة الشهداء، وارحمنا برحمتك الواسعة وانظرنا بعين الرحمة ولا تنظرنا بعين الغضب، وكن عونا لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. غفرانك ربنا وإليك المصير. إلهنا إله الأولين والآخرين. اللهم أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لا إله غيره، يا من له الأسماء الحسنى والصفات العلى وقدرة الكبرى، كن عونا لنا في أحوالنا برحمتك جميعا يا ذا الجلال والإكرام. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد.
Wuu noo sheegay salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Ku soo soco, ha ku darsanin aduu. Wax kasta oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigeenna ku sugan oo cibaadaadka la kaalay, wixii aan ahayna ka joogso. Xaramkan ku tukadaa ma haysano, weli Ilaahay baan ahay oo aanu calankan sidanaya ma haysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamcayna jamca khayr qaba Allah ka yeelo. Cibaadaadka iyo sunnaha iyo waajibaadka inta lainoo soo dejiyey, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey ee lagu qoray awliyaa Illahu saalixiin, Allah inaga yeelo. Daacadda Ilaahay ninka ku oroday Allah inaga yeelo. Dunuubta inta ka baxsatana Allah inaga yeelo. Inta Ilaahay ducadiisa iyo agjoogiisa ee sabaadka alla bariday Allah inaga yeelo. Fainahu laa xawla lana walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Hada saluu wasalimuu calaa man umirtu bisalaati wasalaamu calayh, xaysu yaquulu lahu subxaanahu wa tacaala fi muxkami kitaabi alcaziiz: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim calaa saaxibi wajhin anwar waljabiini nazar Muxamed ibnu Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi algurar waman saara calaa hadyihim ilaa yowmi almaxshar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiin alaxyaai minhum walmayitiin, washfi mardaana wamarda almuslimiin, wacaafina wacfu cana watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil shirka walmushrikiin wansur. Aragga u dhig, ha gelin kuwa Ilaahay dagaalka ku qaadayo, ha gelin. Khaladka ugu weyn aynu ku dhacnaa waxa weeye inaynu iska hawl yaraysano salaadaha faralka. Xadiisku inoo sheegayo man yu'minu alfaraa'ida wayastahinu fi nawaafil. Waxa farala ayaa ugu qiimo badan wax la qabto, sunnuna uu ku xigaa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kolka lasoo eega ee salaaddii ay ka naaqusantay ay ka dhimanto, ayuu odhanayaa addoonkaygan Ilaahay naxariistiisa ayuu odhanayaa u eega aan ugu buuxinaye, bal u eega sunnaha u eega. Nawaafil baa laynoo soo dejiyey, 12 baa laynoo sheego, ninka 12-kaa tukada jannadu gelaya, aqal baa jannada looga dhisaya. Waxaa qiyaamuleyl baa laynoo sheegay, salaatu duxaa laynoo sheegay, sunnayaal fara badan oo lagu camirmaya laynoo sheegay. Waxaa laynoo diidayaa bidcadaa laynoo diidayaa. Ilaahay waxaanu sheegin oo aanu inoo sheegin Loogu dhowaan maayo. Qurubaadka Ilaahay loogu dhowaanayo waa dikriga iyo Qur-aanka iyo cibaadaadka iyo salaada iyo sunnaha iyo wax alla wuxuu Ilaahayna faray oo dhammaantood aynu wada gudanno, haddii ay waajibaad yihiin iyo haddii ay faral yihiin iyo haddii ay sunna yihiin. Nahyigaa laynoo diiday, bidcadaa laynoo diiday, loo soo rogaye dallada la dul saarayo. Iyaguna waa bacdum awliyaa bacd, kuwa Ilaahay jecel yahay iyaguna way isjecel yihiin oo way wada socdaan. Waad arkaysaa ahludiinka oo isku duwan baad arkaysaa, fusaaqduna iyagoo isku duwan baad arkaysaa. Allah inaga haye. Wayna daalimiina bacduhum awliyaa bacd, wallaahu waliyu lmuttaqiin. Suurat Jaasi aayadda 9. Xadiiskaa cadiimka ee aynu soo sheegnay ee Ilaahay addoonka uu waafajiyo darajada la siiyey laynoo sheegay ee uu ka baxayo fikirkiisii iyo ficilkiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii uu ka baxayo, Ilaahay uu tawalaya araggiisa iyo samciisa iyo maqalkiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa dhammaantood. Guushii Ilaahay buu ku guulaystay, la dagaalankii naftiisuu ka baxay ilaa uu u gudbay guushii Ilaahay. Tamaryaridiisii buu ka baxay oo tamartii weynayda Ilaahay buu u gudbay. Halkaasuu yatawakalu cala Allaahi bisidqi tawakuli. Fawaa'id badan baa ku jira xadiiska, in la iska ilaaliyo in la dhibo addoomaha Ilaahay. Innagu ma garanayno, daraja dusha kagama qora addoomaha Ilaahay, iska wada ilaali dhammaantood si kastoo ay yihiin. Laga yaaba adiga inuu kuugu muuqdo mid liita, xagga Ilaahay agtiisana uu ka weynyahay. War culimada iyo dadka ahludiinka iska ilaali.